Anna caawa laga bilaabo waan tallaalanahay. Qof waliba inuu qabyaaladda bal caawa iska tallaalo.
Haddii qof Soomaaliyeed uu jiro oo qabyaaladda Ilaahay ka maydhay, isna ka maydhay, maskaxdiisana uu ka caafimaad qabo qabyaaladda, waxaa la idhaahda inuu yahay Cabdilaahi Diiriye.
Danta Somaliland weligii ma ilaawo. Wuxuu qoro iyo wuxuu ka sheekeeyo iyo wuxuu wadaaba waxa weeye dalkan sidee hor loogu marinaya.
Taariikhdeedii buu ka warramaa, taagantana taladeedii buu garanayaa, timaadadana ku talagelkeeduu yaqaanaa.
Wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho ayaanu agaasimayaal ahayn. Markii dambena WHO-ga ayaanu ka wada shaqayn oon ahayn labada qof ee Soomaaliyeed ee xarunta.
Oo isna waxa ka anigu Burcaan ka imi, isna Laascaanood buu ka yimi. Ilaa maanta waa wada soconnaa.
Nambarkaygu waa 359. Ka Cabdilaahi oo iga dambeeyeyna haddana Sheekh iga horreeyey waa 77.
Caawa halkan waxaynu kaga hadlaynaa in ku dhow 100 sannadood oo taariikhda Somaliland.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare ah loo soo gangameeyey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buugaag uu qoray Doctor Cabdilaahi Awdiiriye, oo ah khabiir caafimaad oo muddo dheer kasoo shaqaynayay hay-adda Qaramada Midoobay ee WHO. Labada buug ee xalay lasoo bandhigay oo ka hadlaya taariikhda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligii Ingiriiska iyo buug yare kale oo ka hadlaya sida Somaliland looga dhigi karo dal bilaa qabyaalad ah. Waxaana xafladani kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, aqoon-yahan kala duwan, bahda caafimaadka iyo khubaro door weyn kasoo qaatay horumarinta waxbarashada Somaliland. Aqoon-yahano iyo khubaro kala duwan oo munaasabada ka hadlay ayaa sharaxay taariikhda Doctor Cabdilaahi Awdiiriye iyo sida Somaliland looga dhigi karo dal bilaa qabyaalada.
Buugga aynu caawa halkan kaga hadlayno oo buugga halkaa ku qoran, The Brief History of Formal Education in British Somaliland Protectorate, laakiin nuxurkaynu ka wada hadlaynaa waa laba buugoo isxambaarsan. Buug kale oo ku lifaaqan baa jira oo laakiin qaybna ka ah kan oo dhallinyarada loo qaybiyey, buuggaasoo ka hadlaya Somaliland Manifesto of Tribeless Somaliland, oo ciwaanka af Ingiriisda ah, laakiin qayb ka mid ah buugga. Marka qofkiinii buugga akhriyey ama qaatay caawa ee akhriyaya, qayb ka mida buugga kaleynu ka sheekaynana wuu ka heli doonaa. Marka haddaad ka weyn akhrisato, nuxurkii oo dhan waad haysataa. Haddii aad ka yar hor akhridana, caawa halkan waxaynu kaga hadlaynaa in ku dhow 100 sannadood oo taariikhda Somaliland. Marka taariikhda 100-ka sannadood ee uu caruurnimadii xusuusto ilaa iyo maanta oo uu inoo qoray, taariikhda dhabtiina la wadaagay, sawirkaasay idin buugga ka arki doontaa.
Wallaahi, Cabdilaahi Diiriye qof la soo koobi karo maaha taariikhdiisu. Waa qof aad iyo aad iyo aad Ilaahay cimrigana u dheereeyey, waxtarkii ummadda u lahaana uu u dheereeyey. Wuxuu ahaa, wuxuu yahay nin waxaan odhan karaa dadka Ilaahay abuuray dadka ugu toosan. Waan wada shaqaynay. Wasaaradda caafimaadka ee Muqdisho ayaanu agaasimayaal ahayn. Markii dambena WHO-ga ayaanu ka wada shaqayn oon ahayn labada qof ee Soomaaliyeed ee xarunta joogay Eastern Mediterranean regionka la yidhaahdo ayaanu ahayn. Waa qof aad u karti badan, u aqoon badan, waa aqoon-yahan dhaba, waa dhakhtar dhakhaatiirtii soo martay dhakhaatiirtii ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay.
Cabdilaahi waa raggii iyaku toos elementary schoolka uga gala Sheekh. Annagu waa ka duwanayno. Tacliinta iyada waxaanu ku soo qaadannay Burco. 3 sannadood baanu dabeed Burco wax ku baranaynay. Markii aanu intermediateka u wareegnay unbaanu Sheekh galnay. Sidaa darteed, anigoo laba fasal ka horreeya Cabdilaahi, nambarkaygu waa 359. Ka Cabdilaahi oo iga dambeeyeyna haddana Sheekh iga horreeyey waa 77. Marka taasi waa taa. Buugagani waa dhaxal.
Ta aanan weliga Cabdilaahi ku ilaaweyni waxa weeye, annaga nolosha iyadoo dhan Cabdilaahi wuuna berber taagnaa, taageeruu noo ahaa, walaal buu noo ahaa, saaxiib buu noo ahaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa Cabdilaahi si assetka ama uu dee u yahay Somaliland.
Lafdhabar uu u yahay oo dadka Cabdilaahi istususa maaha, dadka qabyaaladda yaqaan maaha, dadka meelaha ka khudbadeeya maaha, laakiin danta Somaliland weligii ma ilaawo. Wuxuu qoro iyo wuxuu ka sheekeeyo iyo wuxuu wadaaba waxa weeye dalkan sidee hor loogu marinaya, sidee qabyaaladda loo joojinaya. Horta qabyaaladdu ku culusiyey Cabdilaahi. Aan iswada tallaalo. Buugga yar, buugga weyn Cabdilaahi waxaa kaga culus chapterka uu leafletka ka sameeyey qabyaaladda ka hadlaaya.
Waa saxaaq runtii, sidaa loo yidhi bay taariikhdeenu ahayd. Odayaashaasa u horreeyey, dhaxalkii baynu maanta wada haysanaa. Aniga halka weli waa soo gaabno, macallinkayga waa fadhiya Aadan Xaaji Maxmaan, waase ardaygiina wuu ag joogaa isaguna meeshu waa isku wada. Waxbarashada runtii haddaynu sidaa u eegno caawa dhan ka bixi mayno, laakiin waynu ognahay waxbarashadeennu ma ahayn midaynu inagu qorshaynay, waxay ahayd waxbarasho dusheeda naga keenay. Intii hore badankeeda in badan baa inaga luntay, special ubadka yaryar. Waan garanayaayoo elementaryga iyagii midaan soo marin kuma jiro. Waxaa lanoo dhigi jiray History of British Empire, annagoo elementaryga intermediate ku jira, History of British Empire ayaa lanoo dhigi jiray. Dhaqankii ka yar baxsanayd oo iska colonial. Ta ugu wanaagsanaysa lahayd waxa weeye wixii aan baranaynay baa si fiican u baranaynayoo xisaabta iyo sayniska iyo waxyaabaha waaynu baranaynay.
Waxaa iyaguna dhankooda xafladaasi ka hadlay xubno ka socday golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda xisbiyada qaranka oo qoraaga buugga Doctor Cabdilaahi ku bogaadiyey sida uu markasta u garab taagan yahay kobcinta iyo dhigaalka taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida uu jiilalka cusub ee reer Somaliland u xasuusinayo taariikhda ay soo martay Somaliland.
Doctor Cabdilaahi Diiriyana waynu mahadnaqaynaa. Markii uu iminka sheegay isagoo yar inuu iskuulka galay, waxaa kaloo la yaab leh halkaynu maanta joogno iyo halkay ka soo bilaabeen, oo markii kalaaska ka loo dhigay iyagoo qalin iyo buugtoona haysan, markay xisadu dhammaatay intay dibadda u yaacaan ay ciidda ku soo qoran jireen wixii loo dhigay, iyo maanta almost guri walba uu yaallo ama tablet ama laptop ama wax u dhigma. Waa milestone weyn oo lasoo jaray weeye.
Marka haddaan wadbahda waxbarashada nahay, buugganu taariikh faa'iido weyn iyo waxtar weyn oo noo soo kordhay weeyaan. Aad baanan u soo dhaweynaynaa.
Marka Doctor Cabdilaahi inuu dhaxalkaa inooga tegey waynu ku bogaadinaynaa, waa uga mahadnaqaynaa. Qofka weyn ee da'diisu ay sida Cabdilaahi oo kale, Ilaahay cimriga u barakeeyo, waa dadka soo gaadha tagtada, waa tuu ka sheekaynayo taagan tagtadana wuu taariikhdeedii buu ka warramaa, taagantana taladeedii buu garanayaa, timaadadana ku talagelkeeduu yaqaanaa. Saddexdaa ayaa nolosha ugu muhiimsan. Waxaan ka markhaati kacayaa taariikhdaa laga warramayey inuu leeyahay sifooyinkaas oo dhan.
Waxaynu marti halkan uga nahay aqoon-yahankeenna reer Somaliland, Doctor Cabdilaahi Diiriye, oo laba bog oo wanaagsan oo midna uu dadka ugu tabarucay, midna uu inoo soo bandhigay, inoo qoray, ayaynu caawa halkan ugu martinaqahay. Waxaan leeyahay Cabdilaahi, waxaan aad iyo aada ugu maamaanayaa inaan odhan karayo haddii qof Soomaaliyeed uu jiro oo qabyaaladda Ilaahay ka maydhay, isna ka maydhay, maskaxdiisana uu ka caafimaad qabo, qabyaaladda waxaa la idhaahda inuu yahay Cabdilaahi Diiriye.
Cabdilaahi Diiriye qofka uu yahay iyo toosnaantiisa waxaad ka garanaysaa dad badan baa waxay ka hadlaan iyo waxa ay yihiin ayana kala duwanaataan. Waxa kale oo iyana cajiiba, Cabdilaahi Diiriye wuxuu ka madax ahaa barnaamijkii furuqa lagaga dabargooyey waddankii berigii hore Soomaaliya la odhan jiray ee innaguna aynu ka mid ahayn, waddankaasoo ahaa kii ugu dambeeyey ee adduunka furuq laga helay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in cudurka labaad uu dabargooyaana uu qabyaaladda noqdo. Buuggani waa inuu tallaal inoo noqdaa. Anna caawa laga bilaabo waan tallaalanahay.
Qof waliba inuu qabyaaladda balcaawa iska tallaalo ha ku dadaalo, soo wada marayo, baashu wayna wada saamaysay.
Taariikhdan caawa aan ka soo qayb galay aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waa waxaa nasiib u yeeshay, nasiibka Ilaahay baa bixiya, oo inaad la kulanto ah maan filayn. Waa taariikh 100 sano ah oo fac weyn. Waxay noo tahay role model inaanu ku dayanno oo aanu dee halkaa kasii amba qaadno oo aanu ka sheekayno.
Dee talaal waa kaa sheegay Guruujo, waa tallaal buuggani. Ilaahay idankii tallaal buu inoo noqon doonaa, wax badan buu inoo tari doonaa.
Marka ugu horeysa horta Cabdulaahi Diiriye waxaan u sheegayaa, caawa nin qabyaalad ka tallaalan anigaa jira. Haddaanan qabyaalad ka tallaalayn caawa halkan maan joogeen. Miyaanan sheegan karin inaan qabyaaladda free ka ahay? Taasaan galay oo buuggaa horaan u liqay.
Saddex buug baa uu inoo qoray Cabdilaahi, inoo keenay isagoo retired oo halku nasan lahaa. Horta waxaynu ka filaynay buug caafimaada inuu qoro. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, qofka gurigiisa kaa martiyey, kaa martigeliya qof qof dheh, qofka guri kale kaa martigeliyana qofaf dheh. Cabdilaahi kii caafimaadku waa inoo dambeeyaaye, tacliintuu inooga qoro, dee kuwii dadkii uga faradhuudhuubna ay buuxaan ayuu inooga qoray. Gundhigba ha u ahaatee, laakiin haddana saddex buugoo isku dhex jira weyaan. Mid waa kaa yar ee uu goonida ula baxay, ee ama ha ahaato fikirkiisa dowladnimo ama ha ahaato qabyaaladda, oo qabyaaladdu waa guude, nuxur bay leedahay oo xeerar iyo wax badan bay leedahay, kaa uu kaga hadlayo. Midna waxa weeyaan ka tacliinta, laakiin taariikhdii Ingiriiska oo aan waxba ka maqnayna oo ilaa 1884kii ilaa 60kiina dee uu inoo qoray oo iyana meeshay ku qoran tahay.
Doctor Cabdilaahi Awdiiriye oo ah qoraaga buugaga ayaa isna sharaxay buugga iyo marxaladihii uu soo maray intii uu qorayey.
Shaqada waxaan ka shaqada ilaantay Ururka Caafimaadka Adduunka waxaan ka fadhiistay sanadkii 1994kii. Halkan markaa buuq baa jiray 94kii, sida u xusuusantiin. Markaan shaqadii ka fadhiistay xaggaasaan u noqday oo la dhammaan degay, ilaa maanta aan deganay wax ku dhow imanka 35 sano. Marka maadaamaan firaaqo haystay oo waqti haystay, waan warwareegi jiro meelaha inaantay library-ga iyo meelaha wax lagu kaydiyo iyo waxaasaan tegi jiro, eegi jiray bal wixii Ingiriiskii markuu dalkan joogay qorqori jiray. Waxaa jira nin aanu saaxiibnay ilaa maanta wada soconno oo maalin isla maalin iskuulka Sheekh lana wada qoray, oo isna waxuu ka anigu Burcaan ka yimi, isna Laascaanood buu ka yimi, ilaa maanta waa wada soconnaa. Labadeediiba waxaanu noqonay howlgab ama retire. Isna Maraykanka ku joogaana, xaggan England baan joogaa. Marka marmar buu iman jiray oo qoyskiisa qaar xaggan deganayn London. Marka waxaan uga sheekayn jiray ama aanu ka sheekaysan jiray iskuulkii iyo wixii qosolka lahaa iyo waxaanu ka xusuusano ayaanu ku badadaalan. Sheekooyinka aan u sheegi jiray ayuu igu yidhi, "Doctor Cabdilaahi, waxaan macnaa male adii sheeg sheegaysa, qor 10 xaashoodna ha noqdana, qor waxa kan armeeda waalantay baan. Waxa kan waan arkay meelay yaaleen waruma hayo, meesha yaal iyo meeshan dhiga waruma hayo, wax yacni raatlaaca kamaan qaadan. Marka maxaan qoraa?" Wuxuu igu yidhi, "Halkii aad tegi jirtay eed eegi jirtay eeg, waad ka heli doontaaye, laakiin waa inaad qortaa." Horta ninkaasaa igu adkeeyey inaan buuggaa qoro. Sanad baan ka warwareegay. Isna New York way igala soo hadlaa, yidhahda, "Halkee buuggii maraya?" Markaasaan idhahdaa, Waa socdaa, waxa la wax socdaa ma jiraan." Berigii dambe waxaan idhi, "Waa inaad waxuun bilowda." Weligay buug hore ma qorin. Marka aakhirkii waxay noqotay, maxaad ka qortaa? Marka laba maado ayaan muddo kala saari kari waayey, tacliinta iyo caafimaadka. Markii dambe waxaan idhi, caafimaadku waa asaasi, waxaan leeyahay tacliintu waa asaasi, oo si aad caafimaadka iyo caynkaas u baratay waxyaalo kale waa inaad horta hoos ka soo bilowda, Tacliintii caadiga soo marta oo fasalkii koowaad, kii labaad, nidaam caynkaas. Laakiin caafimaadku waa ka duwan yahay. Waa waxun inaantay la abuuro oo caafimaadkii xaggii tacliinta waa la soo dhaafay, dad wax yaqaana ayaa caafimaadka bilaaba. Marka waxaan goostay inaan tacliintii wax ka qoro. Ta ii sahashay, doorashada ii sahashay waxay ahayd tacliintaan ka hadlayna waa la kornay anigiina kuwa ninka Axmed Bootaan Dhakaar la yidhaahdo waanu la kornay. Waa tii lanagu bilaabay annaga 44-kii, wax macnalo ka horriyey ma jirin. Tii baan imika bilaabay oo sidii hore maahee, imika meeshii aan tegi jiray wixii aan arko aan qoranayay, reference ama raasrax ka qaadanayay. Wuxuu igu qaatay buugani 5 sano igu qaatay. Waan subaxii 7da tooso ilaa 7da habeennimo ilaa 8da yaan soo hoyan jiray. Marka wax alla waxaan helay inuu islee u siray inay wax tarayaan oo aan kaga bilaabay maalintii Ingiriisku soo degay 1884-kii ilaa maalintii tegey 1960-kii, wixii tacliin dalka laga qabtay ayaan isu soo ururiyey. Anigaan weli waxba qorin markaan arkay tacliintii intay tahay, waxay ku soo ururtay 15-kii sane ugu dambeeyey. Waa tii annaga lanagu bilaabay. Waxaani maxay ku noqotay? 1884-kii buu yimi. Maxaa intaa ilaa 1960-kii maxaa dhacayuu qabanayay? Halkii baan haddana dub uga noqday. Waxaan ka soo bilaabay wakhtiga 1884-kii, wixii dhacay, wixii muhiim ahaa baan ka soo qaatay oo wax walba maan qorin, wax tusaale u noqda maxay tacliinta iyo dhinacyada kaleba, caafimaad, biyo, isgaadhsiin, wax kastoo lagu hormari jiray, kulligood maxay dub ugu dhaceen u jirin. Kuwiina waan helay, say u dhacday waan helay. Waxaa asaas u ahaa siyaasad dowladda Ingiriisku dhigtay 1905 oo ahayd dalka yaynan wax macnala gelin, yaynan wax macnala gelin oo horumara dhaqaalo badan yaanu inaga gelin, aan madaxun tusno, xeebtaana ku ilaashanno, ya xeebtaa aan ku ilaashanno, muxuu ahaa baamtarigeena dalka Ingiriiska ka yimaada, Suways Kanaalka soo mara, Badda Cas mara, Indian Oceanka meeshaa mara, laynkaasaynu ku ilaashanayna. Marka waxay noqotay inuu xeebtaasu ilaashado oo aan laga degin dalka. Saddex baa rukni ahaa in tacliintu yaraato. Mid weeyaane waxay ahayd dowladdu gacanta kuma qabato caafimaadka iyo tacliinta iyo kuwa u wadi jiray kaniisadda ahayd. Marka in meesha kaniisadda ka yimaada inay dalka yimaadaan waa mid, waa shuruudda ay samayn jireen. Waa saddex: kiniisadda cid ka timaado oo dalka timaado dhex gasho, in farta dadka afkooda kuwa ay ku hadlaan, afka ay ku hadlaan la qoro oo Laatin lagu qoro. Tagsaxaad waxay ahayd in dhaqaale ku filani dalka ka soo baxo, dakhli ka soo baxo dalka lagu wado oo aan anaga kharash naga gelin. Saddexdaasaa u rukni ahaa. Labadii hore waan diid, kaniisadii inay timaado waa diid, fartii in Laatin lagu qorana waa diid, tii dhaqaalaha soo baxayeena waa yaraa oo ilaa maalintii naga tegey waa la kaabi jiray, miisaaniyaddeena way kaabi jiray. Mar hadday caynkaa noqotay, tacliin iyo wax kale oo haruumaroo u dhacaya ma jiraan dee. Sidaasaa tacliintii iyo harumarkii kale dal higsanayey ay u yaraadeen ama aanay uga jirin.